Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo howlo shaqo uga maqnaa xarunta deegaanka Soomaalida, ayaa dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ku soo dhoweeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada deegaanka Soomaalida iyo qaar ka mid odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo qolka nasashada warbaahinta deegaanka kula hadlay ayaa sheegay in dowladdu xoogga saarayso dhammaystirka howlaha ay ka mid yihiin qabashada shirweynaha xisbiga, dhibaatooyinka dhanka abaaraha, gaar ahaan sidii goobaha biyodhaanka u baahan loo sii xoojin lahaa in biyo la gaarsiiyo, islamar ahaantana shaqooyinka ka socda loo sii dardargelin lahaa, iyo sidii si dhaqsa ah loogu bilaabi lahaa mashaariicda dhanka horumarka, maadaama oo gabagaba uu marayo sanad miisaaniyeedka 2011-ku.
Si aad la socotaan, hadda howlaha ugu muhiimsan ee deegaanka u yaalla waxaa weeye qabashada shirkii xisbiga, iyada oo la dhammaystiray dhammaan wixii diyaargarow ahaa, loona baahan yahay hadda maaragtay in xulashadii ergooyinkii la bilaabo muddo dhow. Waxaa kaloo jirta hawsha arrimaha abaaraha la xidhiidha, oo runtii deegaankeenu maadaama uu yahay deegaan xilliga jiilaalka biyo la'aan badan ay ka dhacdo meelo badan, in waxaan dareemaynaa labadii toddobaad u dambeysay gaar ahaan cabashooyin badan oo xagga shacabka ka imanaya ay jiraan oo dhinaca biyaha ku saabsanaa, in taasna sidii wax looga qaban lahaa xukuumad ahaan aan xoogga saarno. Inkastoo tiimkii sii joogay meesha laftigooda intii ay karayeen, iyagoo kaashanaya xabsidii ay khusuusii ay sii qabteen, dhammaan howlihii kale ee dowliga sidooda u socdaan. Waxaan ognahay oo kale in sanadkii gabaabsi yahay oo loo baahan yahay in miisaaniyaddii si dhaqsaa loo isticmaalo, oo gaar ahaan mashaariicdii horumarineed lasii wada daayo. Dhankaas kulley tabashooyin shacabku ay soo celcelinayaan baa jira, kuwaana in laga jawaabo, dhaqso looga jawaabo, in maaragtay si emergency loo galo howlahooda yaa iyaduna qorshe noo taalla. Inahaasaa ugu muhiimsan inaa hadda xoog saari doono bilaha soo socda haddii la yidhaah.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa sheegay in wax dhibaato ah uusan ka jirin deegaanka, nabadgelyaduna ay taam tahay, loona baahan yahay in si wada jira loo sii adkeeyo nabadgelyada, islamar ahaantaana loo ilaashado.
Guud ahaan waddanku waa ammaanku, waa nabad saad la socotaan, wax dhibaato habeeraatay jirtaa ma jirto. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay howlaha siyaasadeed ee dhiban uu muddo kooban lagu soo dhammaystiro, oo iyaduna si aan idiin sheegay hawsheedii ay hadda socoto. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.